Aad iyo aad baa marka ugu horeysa kuu salaamayaa. Waxaad iiga baratay halkan inaan kusoo gudbiyo muuqaalo kala duwan oo arrimaha bulshada ku saabsan, laakiin marnaba muuqaal aniga si gaara ii taabanaya halkan kumaana soo gudbin. Waxaan rabaa intaana faahfaahinta guud u gelin bal muuqaalkan yar inaa ila daawato.
Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena ayaynaanu kala
Waa Faadumo Ibraahim Muuse. Waxaan ka mid ahay iskuulka Lighthouse oo ah grade 4. Waxaan ka qayb galaynaa maantay usbuuca cagaarinta deegaanka Puntland. Waxaan jecelnahay inaa deegaankeena qurux badnaado.
Faadumo Ibraahim Muuse Dahraan waa curadayda, maasha Allah. Iskuulka Light House-na aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa. Ugu yaraan marka la yiraahdo 2016-kii ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa hadda oo 2024-ka aan marayno, waxaan filayaa in ay taqriiban ay kasoo wareegatay ilaa 9 sano. Waqtigaas ayaan bilownay barnaamij la yiraahdo Hal Qof iyo Hal Geed, sidaad sawirada ku arkaysaan, dhamaadkii 2016-ka oo xataa madaxweyne ku-xigeenku nagala soo qayb galay. Dad badan oo ayaan halkaas ku bartay oo runtii qiimo badan aad iyo aadna maaragtay u ahaa dad wanaagsan, ilaa iyo haddana aan qaybtooda isxiriirino. Dadkaas oo aan ku midownay in aan magaaladeena dhireyno, qaybna aan ku guuleysana, qaybna iyadoo ay noo dhiman tahay ay maaragtay noo suurtogeli weysay. Maadaama magaalada Garowe ay u baahan tahay dhirayn iyo weliba in maaragtay si fiican magaaladaas loo dhireeyo, sababtoo ah wadooyinkeeda iyo sida ay u dhisan tahay magaalada oo ku fiican in la dhireeyo, ayaa runtii kaalintaasi aanu qaadanay. Laakiin wixii aan maaragtay waqtiga intaas la geliyey oo runtii xoogaha hakadna naga galeen, waxaan ku faraxsanahay in gabadha aan dhalay curadayda ah ay maanta booskayga buuxinayso, geedkii aan gacanta anigu ku hayn lahaana ay iyadu ku hayso, sida ujeedaan, iyadoo doonaysa inay booska aabaheed buuxiso oo riyadiisii ay rumayso, magaaladii magaaladiisii, magaaladeedii, magaaladeenii, waddankeenii, deegaankeenii ay dhirayso. Waa runtii waa arrin aad iyo aad u farxad badan, shaqsiyanna maadaama aan aabba Soomaaliyeed ahay igelinaysa dareen wanaagsan. Waxaana runtii halkan uga mahadcelinayaa iskuulka Light House oo ku yaala magaalada Garowe oo runtii isbedel badan xagga waxbarashada kusoo kordhiyey, caruurtana maaragtay keliya aan u jiheyneynin waxbarasho ee arrimaha kale ee horumarka ah inay ka qayb qaataan, wacyigelinta ka qayb qaataan, qashinka aruuriyaan, geedaha beeraan, wax badan oo runtii muhiim ah ayaa maaragtay aada iskuulkaas ugu tegeysaa. Waana uga mahadcelinayaa runtii. Waxaan kaloo leeyahay geedkii shalayto maaragtay ay gabadhayda waday oo ay beereysay, insha Allahu tacaala geeda ka badan oo kale ayay beeri doontaa ayada iyo saaxiibadeedba. Riyadoodana iyo aragtidooda iyo hadafkooduna waxa weeye in magaaladooda ay noqoto magaalo cagaaran oo runtii aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Arrintan ah maaragtay inaan ku celceliyo waa muhiim, iskuullada ardayda dhigata in la baro wadan jacaylka, in la baro in ay deegaanku iyaga leeyihiin oo ay dhiraystaan. Runtii aragtida ah dad baa mushaar ku qaata iyo dad baa mas-uul ka ah may dhireeyaan wax wanaagsan ma ahan. Dadkan awalba qabyaalada lagu soo doortay ee aan macnaha weyn ku fadhiyin, ee aan danta guud ka shaqeynin, ee danaha gaarkaa ka shaqeeya, inaan wadanka usii dayna maaha. Ee wadankeena waa inaan annaga aan ka shaqaysanaa oo aan maaragtay caruurteenna aan barnaa sidii ay u noqon lahaayeen muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda u adeega. Mar kale farxad weyn bay tahay tallaabadan ay Faadumo qaadayso. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya booska aabaheed inay buuxiso oo ay weliba aabaheed ka roonaato insha Allah. Waa mahadsantihiin bahda Lighthouse, idinkana daawadayaal waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.